Maanta waxaa loo baahan yahay isboorti aad u tiro badan. Waxaad garan kartaa marka aad jidadka marayso, ka soo bilow Xamar meesha ugu dambaysa, in ay dhallinyaradii yaryarka ahaa ay jidadka ku ciyaarayaan. Marka waxyaabaha lagu xasuusan doono Macow oo hadda ka hor aan ku xasuusanay Xaaji Aadan waxaa ka mid ah in la unko ama la sameeyo xiriiro cusub oo runtii dhallinyarada yacni lagu maweyliyo, dhallinyarada wax lagu baro. Marka intaan hadda barooniga dheesho oo halkaan uga jeedo, kulligood bacaadkay ka soo bilaabeen, waa is ogtihiin. Katiibo wuxuu ka soo bilaabay Shibis, Nuur Amiin iyo Aamaan iyo Saabi Roos ninkii xasuusto. Marka dhallinyarada waxaa loo baahan yahay runtii in loo aas-aaso xiriiro aad aad. Shalay markaan mini footballka halkaan ugu dabaaldegay, xoogaa dad badan ay dhibaato ku ahayd oo leeyahay war kuwii horaa dab loo waayey, laakiin hadda waxaan gaarnay inaan Nigeria ka qayb galno. Marka waxaa garan kartaan waxa marka laga shaqeeyo, waxaad garan kartaan waa la gaarsiin karaa meeshii la rabo. Saameyntana waxay ku yeelanaysaa dhalinta soo koraysa. Kulligeen intaynan halka joogto waana la soo barbaariyey, dadaana soo barbaariyey. Aniga barbaarintaydii hore Abko waa iska lahay barzambio. Idinka waxaa surooda barbaarintiina inay dad kale lahaayeen. Marka wixii annaka horay noola geliyey in aanu bixinno oo aan u hubayno sida hadda Maco uu sameeyo kale. Ani taakbol waa soo dhoweynaa runtii. Cayaaro kalena jidkay ku soo jiraan, waa idiin sheega, haddaa idiin sheega, jidkay ku soo jiraan. Biyu ay ciyaarihii bataanna waxaa badanayo xiisihii dhallinyarada oo aanu ka weecinayno dariiqyada xunxunka ah oo 30-kan sano lagu abaabiyey. Waxa keliya yani arrintaa ka leh, waxaan xasuusanaa Abkowaana hogaaminaya 47, may maqlaysaan? 47 oo isbaaro aan waxaan ku burburinay sport. Aniga Abkow iyo gurubada dadkii waa dhintay, Nuur Xuseen ow, Aadan Xaaji Yabaro, Wiishow, Faarax Sindikow, 47 oo isbaaro. Markee marna waxaa lagu dheelaya Stadium Muqdisho, marna waxaa lagu dheelaya Stadium Injineer Yariisow. 40,000-a inta ka baxaysa waxay u hoyeynaysaa Hodan dabadeeda dambe. Yaa ninka marka isbaaro u dhigan kara? Nobody. Marka biyuu ciyaarihii aanu saa u wadno, Soomaalinimadii waa soo noqonaysaa, waxaa soo noqonaya walaaltinimadii, waxaa soo noqonaya isjacaylkii, waxaa soo noqonaya abaabintii dhallaanka soo koray. Waa waktiga iska yar, waa iska jeclaan lahaa ilaa berri inaan khudbada wado, laakiin ma ii suuroobayso. Raalli ma ay tahay, waayo raalli waa ahay. Marka sidaas iyo Macow aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Anigu dadkii isboortiga ugu horreeyaan ka mid ahay, Abkowii marka laga soo tago, dadkii ugu horreeyaan ka mid ahay. Taariikhda siday noo xusaysay kuu xusi doontaa.